Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, welcome, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada. Qolalka hoosena waxaan joognaa as usual qolka ugxaan kobcinta, ugxaan kobcin sahlan oo saqiran. Soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Walaalo badanaa waxay leeyihiin, "Maamuwaano, ugxaanta markii lasoo bursado warkeeda intee laga bilaabaa?" Warkeeda ducaa laga bilaabaa dabcan. Qofku waa inuu duceysto, isdejiyo, murugada iyo ugxaanaa kaa dhammaatay, ugxaanaa kaa dhaamajay iyo reserve ma aragna iyo ciyooba caadada kaa tagtay iyo waxyaabahaas marka qalbiga laga dhaqo oo talada Ilaahay loo daayo, dabadeed gabar walba waxay cuntay ciidamisaa. Waa iga talo. Intiina programka fadhido, insha Allah waad arkeysiin aan umaleynaa ayay noocin loo baahan yahay: wax la cuno, wax la cabo, fikrad, duco, daryeel, ayo nooc. Marka haddii gabar isbaarto, la yiraahdo ugxaanta waa daciif, dhowr siyaabaa loo kala qaadaa. Mararka qaar caadadiyaa joogto, ugxaantiyaa daciifa. Mararka qaarna way israacday, caadaba gabadha kuma dhacdo, ugxaanti waa daciifaa la dhahay. Dadka qaar cillado kalaa u dheer, caafimaad Allaha keeno, caafimaadka guud, thyroidka, prolactinkoo kacsan, hormoonkoo qaar kacsan yahay, qaar dhacsan yahay, waxbaa isku qasan. Marka su-aasha ah hadday ugxaantu daciifto xaggee wax laga bilaabaa? Dabcan horta celcelinteeda iyo kobcinteeda intaan laba aadinba, ilaa intay muhiim kuu tahay inaad dib u korisid, waayo waa la korin karaa, wadada loo maraa xoogaa dheer. Allaha ciyow keena caafimaadkeeda. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan saaxiibada qaaligayo. Waxyaabahan aan ka sheekeynayna dabcan waad aragteen, maaha wada hadal oo kaliya. Intiina programka fadhido, mar walba ugxaan laga hadlo, caado laga hadlo, hormoon laga hadlo, dabcan dheeftii loo cuni lahaana waa tana hortaada taalo, waa qofkii gadanaya. Marka adduunka kale, kolley Soomaaliya habdhaqankeeda intii ka baxsan, waxaa la raadiyaa daryeel. Isku roon ma ruqato. Qof kastoo xanuunsado, qaabka u xanuunsadaba, caafimaad Allaha keenay, ilaa dadku way bukoodaan dabadeedna baantaane. Caafimaadkii wuxuu rabaa daryeel u baahan in si guud loogu mashquulo, nafaqa loo qaato, micnihii la fahmo, xanuunkii la fahmo, si dabiiciya loo dabiibo. Dabcan qofkii dabiiciga jecel, I highly encourage you inaad dabiiciga jeclaatid, iyo adoo jirka waqti siiyo, da-dana qiyaasayo. Gabdhaha nafaqada fiican qaadanayo, iskoolkoolinayo, dhinacyo badan arrinka ka fiirinayo, waa dadka 35 sano dabcan kasoo weynaaday, waa qofkii da-diisa yaqaano. Qofkii 35 sano ka yarna, dabcan yes, dhalinyaraa tahay weli, laakiin fadhi kuuma yaalo, waayo jirku markuu nafaqa yareeyo ciladaasu waxay bilaabataa 25 sano. 25 sanona weli gabar yaraa tahay. Waa marka gabdhaha qaar la yiraahdo facaafooday leeyihiin, waayo gabdhaha qaar weli maba la guursanba. Haddana iyagoon weli la guursan, ilaa qofkii hadduunan isbaarbaarin waxba ma ogo, Ilaahay baa wax oge. Marka maxay ku dhacday dad dhalinyaraa oo ciyow ay ka dhammaanaysa hadduu qof isdhahana? De dabcan cunadii la cunayay ilaa xilligii la dhalay gabadha ama wiilka ayaa ahayd cunno fitamiinkeeda ama mineralkeeda yaryahay, cunno aan waxtar badan jirka u lahayn. Hadduu qofka noloshiisa quudan jiray, hadda dhafar iyo oon iyo calool istaag iyo infection iyo naxdin iyo walwal, walbahaar, qaybtaas waa goonideeda. Just uumitadii la cunayay haddaynan anfaco badan lahayn, qofka ciyoobow howlgabaa. Marka gaasirkaas waa waxa adduunka kale aan uga duwanahay. Digsi bariisoo la kariyaa, hilib la cunaa, kolley calooshuu buuxiyahay, fitamiin ma leh. Markay noqoto caado qurux badan iyo ugxaan qurux badan iyo hormoon hagaajisan oo waqti dheer balance ahne, waxaa loo baahan yahay dheef.
Of course farxadina waa halkeedii, walwal la-aan, kurba la-aan, buuq la-aan, nololna murugamaba laga waayaba. Ilaahay ha khafiifiye, shido nolol lagama waayo. Marka wax walbaa muhiima, sir haween lama salgaari karaa la dhahay. Of course dadkii hore wax dabiici oo organic ay haysan jireen. Dadka haddana cuntada dhanbo waa cunto iska artificial ah, bacrimisa, buufisa, wixii loo yaqaanaba. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Xaggee laga bilaabaa su-aasha ah? Runtii aada ii soo jeedatay. Koolkoolis, duco dabadeed koolkoolis. Qofka markuu naftiisa jacayl u muujiyo, farxad u muujiyo, kalsooni u muujiyo, duco ku dabaqo, wax nafaqa lehna qofka uu nafta siiya, qada, quraacasho iyo wixii siyaadahoo anfacadoo nafaqahoo la qaato, rajadu way fiican tahay, muddana loo sugo. Waayo haddii la sheego damage, dabcan hal subax lama soo kicin damageka, sax? Waa damage kasoo jiitamayay ilaa iyo markiina la dhalay. In fact waxaa la yidhahdaa ilmaha qaar nafaqa la-aanay ku dhashaan. Taas waay xataa dhaqaatiirta markay hooyada umusho loo dhahaa nafaqa fiican cun, saa caanaha babyga naaska caano fiican uga helo. Oo weliba la yiraahdaa xaquuqda hooyada in la ilaaliyo waayo, sida xagga hurdada, kelmada macaan lagu dhaho, hawsha badan laga yareeyo, anfacad fiican la siiyo, fitamiinaadka hooyada nuujinaysa la siiyo, hooyadaas ay kasoo kabata xaamilkii. Ilmaha iyo hooyada in aada loo xanaaleeyo, sax? Maasha Allah. Haddaa aragteen in kala maaqaane, ilmaha yaryarkaana cunno fiicanaa la siiya markay cuntada bilaabaan solid foodka ah ama cuntada caadiga ah. Marka faamiliyada Soomaaliyeed mararka qaar tabaraa reebto, cunno fiican ama nafaqo leh lama cuno, wax saliid cadey lagu sameeyey, bariis hadday u badato, wax baradho iyo wax leh leh. Adi anyway cuntadii cunto aada u sii badan maaha, wixii yaryaraayo ku jiro fruit fruit iyo salad saladyana naftaa u baahan inay ku quudato. I mean, waa adiga shidaalkaagii, sax? Marka haddii marka isku qabato qofka muddo, qofkii oon caloosha bixin, nafaqa fiican helin, cillado adduunyo iska jiri jiraan, cunadii bilaa nafaqa tahay, da-dii socoto, waa markaas gabdhihii ayagoo 30 iyo jajaba amaba markaas 40kii gaaray ama 40kii dhaafay, qof walba amuurtiisa kheyr Allah uga dhigo, aamiin yaa rabbi, la leeyahay waa kaa dhamaatay. Mararka qaar gabdhaha waxaa lagu soo yiraahdaa wax kale maaha, waa cimri degdeg ama premature, ma ahayn inay kaa dhamaato. Dabcan maba ahayn inay kaa dhamaato. 55 iyo wixii ka weyn ayaa la sugayay inuu qofku menopause galo ama dhalmo dhigis galo, qof walba wuxuu u yaqaana, sax? Marka gabadhii oo aan 55 sano iyo wax u dhowba aan jirin baa lasoo bursadoo layiri wax kuu yaala malaha. Marka waxaa loo baahan yahay wax continuous la qaato oo nafaqa ah. Of course maaha ayaanaan qudaaro iyo wax qaaqaadana, cabitaano shiishiidana, kabacdina I'm tired. Dabcan horta qofku waa inuu ogaada ama gabadha ogaataa wax kuu adeegaya male. Qarash hadduu kaa galana cid kuu soo celinayso ood asxaan ugu fashay ma jirto, waa lafahaaga wixii gala. Waa tii la yiri gooskaaga iyo shilinkaaga waa laysbaraa. Danaha qoyskaaga hadday noqoto quruxda, farxadda, taranka, hadda wixii kaa galo, that's it, cid ha ka sugaysid ma laha. Aniga waxaan danahayga u qabsadaa cidna thank you kama sugaayo, waa wax waajiba, waa wax nafteyda u baahan tahay. Allaha sahla, Allaha saqiree. Adinkana waa la mid. Maanta haddaad timaha soo dhaqato, yaa sugee thank you? Laga yaabay markaa timaha kuu badan yihiin, kuu qurux badan yihiin, in lagu yidhaa oo timo wacanaa leedahay. Waxaa howl u martay ciday u xisaaban tahay male. Korkaaga hadduu qurux badan yahay, maybe in lagu yidhaa oh maasha Allah, skinkaaga wuu qurux badan yahay, maqaarkaaga wuu qurux badan yahay, oo maybe waa dhalaalaysaa, lamaxaa marsataay, wax lamida. Laakiin thank you gaar ah wax kaa dhahaya male. Waa jimicsatahay, thank you. Fitamiin fiicana cuntahay, thank you. Habeenkii fiidaa seexatahay, thank you. Cid waa mahadsantahay kaa dhahaysa male. Haddaad diamond lugaha ku xirato, adaa danahaada ugu xiratay. Haddaadan qubaysanoo shiirkaaga soo kacaan, adaan danahaada u qubaysanin. So anyway, waxaa qabsataa cidaa ka sugay thank you malaha. Maxaa ku soo haray dadka Soomaaliyeed, qaas ahaan annaga dadka nooca aan ka nahay, dadyooga aan ka nahay, waxaana lagu tilmaamaa haddaan adduunka kala tagnay dad qaxooti iska ah, haddaan wadanka joognana waaba wadankiiba. Marka Haddii 100 sano kasoo wareegto, Soomaalida joogto qurbaha dad badan ay aqoon lahaadaan, wax bartaan, shaqo fiican haystaan, oogadooda ay ka muuqato inay yihiin dad caadi oo civilized, laga yaabo inay xataa guryaha hanti u leeyihiin, milkiilo u yihiin, I mean, dhaqaalo ka muuqda u yahay, sida dadweynaha kale adduunka loola macaamilo ayaana loola macaamili lahaa. Laakiin hadda waa adigii nasiibkaaga iyo dhakhtarka kugu soo aado. Haddaa lasay tahay qof dhakhtarkan caadiga ka daba wareegayo oo dhaqaale iska haysto, laakiin jeclaysta inaad dhakhtarka uu ku gudgudbiyo, specialist ku gudbiyo, lase ilmo kuuma joogaan ama hal canugaa kuu joogo, waxaa jeclaa lahayd inuu dhakhtarka kuu gudbiyo qolooyinkan specialistiga fertilityga, waa lagu warwareejinaa le 5 sanaa kaaga dhunto, 2 sanaa kaaga dhunto. Goorka adiga aad wax qabsanayso dan aday kuu taallaa. Dabcan waa private inaad wax walba ku dhammaysataa, sababta oo ah wax asxaan lagugu falaayo oo maanta haddaad luuqadda aad si fiican u taqaanaan oo adduunka wax ka fahansan tihiin, populationka ama dadweynaha adduunka qaatir bilaa laga taagan yahay, magaalooyin dhan ayaaba la halaagaa, dhulkaa madaxa loo gelinaa, like kas iyo maagaa loo ataagay, kumanaan dadaa ku dhammaanayo. Hal marna ma dhicin, labana marna ma dhicin, mararka qaarkood millions of dadaa dhimanayo. Wax loo adeegsadayba muu malaynaysaa adiga oo ajnabiya oo madooba oo muslime tarankaaga in lasoo dhaweynayo? Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale, dhakhtarka kugu soo aado iyo adigii nasiibkaaga iyo waxaa calaf ku leedahay cidu kaa celi karin. Adoon dhakhtar u teginaaba Ilaahay mataana kuu gunti karaa. Marka mar walba ku tasho tarankaaga, adaa rabo, Ilaahay baa rabo, intii islaamaa rabta ee owlaad kheyr qabta oo saalixiina oo baariyiin Allah idin siiyo, aamiin. Dhakhtarka wax badanoo bixin jireen waagii hore, dhowr iyo toban sano, 20 sano ka hor, dadkii muddo ka hor Yurub soo galay. Hadda xanuun baabi'iyo laysma siiyo, waa orodoo gado. Haddii inta yaroo lagu baarayo laga dhigi kara lacag, qaas ahaan xaggeena UK, waa laga dhigi lahaa. Adduun weynaha kale waa lagugu xisaabsadaa, lacagaa bixisaa, lacagtaasay u xisaaban tahay. Wax free la yiri adduunka ma jiraan. Dhakhtarkaa u tegayso, isu soo baarbaaraysid, xataa warwareejinta waqtiga lagaa dhuminayo waa wax adiga wax lagugu helaa, because wax free ma jiraan. Ka raali ahaada hakadaan soo kala dhexgalaya. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Markaa ku jirtid programka waad aragteen aan umaleynaa, wax walba kusoo hor istaaga waa lacag, ama ha kuu yaraato ama ha kuu badnaato. Markay noqoto ugxaan la korinayo, ugxaanta horta waxay shaqaysaa waqti they call biological time. Waqtigaas hadday nafaqa ku hesho way kuu koree. Of course wax la cunay, wax la caban waa loo baahan yahay. Ilaahay idankiisana maskax degan ama qalbi deganna waa loo baahan yahay, waayo wax badana isku xirxiran oo isla shaqeeyo. Glandkan la dhaho sida thyroidka oo kale waxaa la yidhahdaa waa balanceiga hormoonka. Ugxaantana iyadoo kala nooc nooca ay gudaha ku jirtaa. Marka ugxaantii waxay u baahan tahay energy badanay ku korto. Markay yar tahay, haddaadan energyga siinin, sidii u yaraanay. So lase waa lagu baaray, waxaa la arkay ama gabadha la arkay ugxaanteeda follicleka sizekiisa waa yaryahay, meeshii laga raba maaha. Marka waxaa idin dhahaa ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Sizeka ama cadada laga rabay wixii u noqon weyday, adigaba maadan quudanaynin bisha dhan oo dhammaatay, wax koriyo ma qaadanaynin. Okay, wax nafaqa la siiyey iyo waxaa nafaqa la siin isku si maaha. Qof faraxsan iyo qof murugaysan isku mid maaha. Qof caafimaad qabay, qof xanuunsan isku mid maaha. Si saasuu adduunka u shaqeeyaa. Marka haddii lagu baaro oo daciif la arko ama gabadha la baaro daciif la arko oo haddana muddo kabacdi aa isbaarto, waxaad isku soo kordhidoo nafaqaa ma leh, waxaad isku soo kordhidoo fikrada male, waxaad isku soo kordhidoo jimicsiga male. Jugjug halkaaga joog, just 6 bilood unbaa dhamaatay, haddana waa baxday, waa isbaartay, waxaa laga yaabaa wax isbedela inaan la arag sidaadii. Jirka dhanna saasuu u shaqeeya. Haddaadan macaankaada ka shaqaynin, isbedel ma leh. Haddaadan kolestaroolkaada ka shaqaynin, isbedel ma leh. Haddaadan dhiigkarka la shaqaynin, isbedel ma leh. Haddaadan calool istaagga iyo gaaska caloosha iyo bakteeriyada caloosha la shaqaynin, isbedel ma leh. Lafa xanuunka haddaadan la shaqaynin, isbedel ma leh. Fikradahana waa sidoo kale. Haddaadan fikradda kobcinin Oodan farxadda kobcinin oo Ilaahay intaa barido, Qur-aanka Ilaahay isku aqrido, qalbiga aadan dejinin, talada Ilaahay u deynin, wax isbedela male. Kurbadii 3 sano ka hor ku haysay baa weli markay kugu kacdaba kaa gariirido. Adduunya waa saas. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, si guud iyo si gaarba soo dhawaada. Marka gabdhaha aan mar walba arkaayo dhaha, "Maamuwaana, alxamdulilah, dabiibka Ilaahay waa ii suurtageliyey, ugxaantii meeshii laga rabay ii noqotay, amaba Ilaahay baaba ii gunto, walacaan la soo dhacay oo systemkayga intuu saxmayaaba Ilaahayna ilmana siiyey," waa dadkii dadaalay, waa dadkii kaydsaday, waa dadkii dhinac walba ka fiiriyey ama intay fiirin karaan dhinacyo badan nafaqadooda ka fiiriyey. Waxaadan lacag u hurina ma helaysid, sababta oo ah wax walba waxay u baahan yihiin in wax loo huro, in waqti la geliyo, in barasho la geliyo, in farxad la geliyo, in mohasho la geliyo. Aakhirka markay nafaqada gacantaada soo gashana, in la raad raaca siduu xaalkeedu yahay oo la cuno. Wixii soo gada guriga dhig maaha, waa soo gad markaad waxaad u bogtaad soo gadataad keensatay, adigay ku qusaysaa ama haddaa xaastahay soojkaagay qusaysaa. Wixii waa in la cuno, cunto wanaagsanna loo qaato, muddona la sugo. Maaha hal dhaloo nafaqaan soo gadanaa markaan liqa aawahee. Hal dhalo kuguma filno, waayo meeqa sanaa jirtaa? Meeqa sano? Waa markii la koobkoobayaa waxaa la yidhi lasee qof 30 sana ayaa baraarugay, cilado caafimaad daraa jirto ama fertilityga ama caafimaadka guud. Qofkii markuu baraarugo wuxuu jeclaystay inuu isla tacaalo, iswaraabiyo, wixii la waraabiyaa nuure. Qofkii wuxuu is yiri, ama nin ha ahaade ama dumar ha ahaadee, inaa isla tacaalaan rabaa, ilaa inteen riixi karaa isla tacaalkayga. Dabcan marka intaa ka bogsoonaysid waaye, laakiin waa inaa wadaa si aad completely u wada bogsooto, sax? So waxaa la yidhi 10kii sano oo cimriyaba sanadaa la rabaa. So 30 sano markaa jirta, haddaa xisaab taqaanid, 3 sanaa loo baahan yahay, 10kii sanaba sanadaa la siiyey. 30 sanaasa soo qalalneed yaa ilaa ilmaha waa aragteen yaraanta wixii ka gaaraan cunaan macmacaan, buskud, waxay jecel yihiin, wax sokor leh, wax aan cunto wanaagsan laga sameynin. Waxaa kaa go-an marka gurigaa deganeed ama lagugu soo barbaariyey, caafimaadka guriga hadduu qaldanaa. Waxaa ka mid ah cudurrada ilmaha haleelo. Hargab hadduu kugu dhaco, difaaca jirkaaga wuxuu ka dhigaa low. Difaaca jirkaaga wixii daciifinayane waa inaa kasoo kabataa. Qof dumara haddaad tahay, caado walbo kugu dhacdaa nafaqay u baahan tahay. Haddaadan nafaqaysanin, caado walbana ay da-do, marka dambe caadadii xilligii ay dhammaanaysay iyadoon la gaarin baa gasacadaha aad garaacaysaa, caadadii galabgalab ay keenaysaa. Xaggee layga gaarayay? Weligay ma qadinay. Yes, alxamdulilah, waad sheegtay weligaa ma qadin, laakiin quudkaaga nafaqa fiican ma ahayn. Marka yaa haleeli karo? Allaha noo haleeshiiyee qof faraxsan, anfacad fiican, jimicsi joogtaa, qaas ahaan jimicsiyada usii fiican jirka dumarka. Mararka qaarkood annaga ma naqaano ama waa ka wahsanaa ama waa ka cagwareejinaaye, waxaa jira waxyaabo dumarka usii fiican. Hadalka macaanaa ka mid ah, micno tartiib laguu fahansiiyaa ka mid ah, iyo si qofka uu u nuuro dheef fiican. Marka dumarka waxa ciyow u keenay inay cimri baabi'iyaan wax kale maaha, isjasta daryeelkaas. Warkiioo koobana waxaa layidhi jir haween waa gacan ku hayn. Bal gacan ku hayntii xaggee kaa qusaysaa? Of course, saaxiibadeeda qaaligaa, wuxuu kaa qusaysaa qalbi dejisan, duca joogto ah. Of course in adigana duceysatid, laguuna duceeyo. Allaha noo kasta saaxiiba noo duceeyo, aamiin yaa rabbi. Ehel noo duceeyo weliba, Allahana noo aqbalay, Islaam noo wada duceeyo. Marka arrinka kalena waa qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Marka ugxaanta maaha ukunta sizekeeda leh, labada ugxaansidaba, ovariyaasha ama ovaryada, qof walba wuxuu u yaqaano, wuxuu u baahan yahay care. Carekaasoo xataa ay ka mid tahay nadiifin ama cleansing. Mararka qaarkood waxaa jirto inay gabdhuhu dhahaan, "Waxaan leeyahay burabiyood." Burabiyoodka ilaa damagekiisa intuu durugsan yahay lama yaqaano, wuxuu nafaqo u baahan yahay lama yaqaano. Mararka qaarkood waa cyst ama ovarian cyst, waa ukuntii oo godkeedii damage ugu tegay. Mararka qaarkood waa fibroid oo meel kasta geli karto.
Endometriosis oo asna cillad keeni karo, uterine ama uterine polyps oo asna cilladihiisa wato, scar tissue oo asna cilladihiisa wato. Marka ugxaamaha kori waayey mararka qaarkood maaha cunno aa cuni weyday ama nafaqo aa qaadan weyday, waayo baarista waxay kuu suurtagelinaysaa inuu dhakhtarku kuu sheego caddayn cilada ka jirta gudaha uteruska. Hadduu uteruska nadiif yahay oo wax cilada ayna jirin, dabcan Ilaahay baa horta garanaya wax jiro gudaha. Waa un layska baaraa oo aqoon intii la helay adduunka unbaa loo adeegsadaaye, exactly waxa ka jira Ilaahay baa garanaya. Hala duceysta, waxaan idin leeyahay qof walba qofka kale intuu ka duco badan yahay. Ilaahay waa qafuur raxiim, wuu kuu naxariisan karaa, Ilaahayna qadartaada khayr wuu kaaga dhigi karaa. Marka xag Rabbi lagama quusto. Kow midda xigto, ugxaantii daciifa dabcan waaba isku dayday inay korto, sax? Soo qofaa lagu yiri ugxaantaada waa 5 ama size 5 ama waa 5 ama waa 2 ama waa 1, intaasay dhaafi weyday. Laakiin waa ujeeda ugxaansidihii inuu isku dayo inuu koriyo oo ilaa golden uu ka dhigo, ready for conception ay kuu gaarto. May gaarin, meel sokay kaaga fariisatay. Maxaa helay marka? Bisha xisaabiya. Marka waa lagu caadoonaa, of course dad badanaa caadoodo ama gabdho badanaa caadoodo. Caadadii moo nafaqay kaala hartay? Qada, quraacasho nafaqa badan ma leh. Nafaqooyinka loogu talagalay fertility supportka ma la cuno ama lama gato. Cara yar waa kaa go-an tahay, dhafar yar waa kaa go-an yahay, calool istaag waa kaa go-an yahay. Dabcanna jirka asaaba joojiyaba caloosha dumarka because of hormoon ahaan, qaas ahaan markuu isku dayaa jirka inuu ovulation sameeyo, wuu joojiyaa caloosha. Raalli ahaada, hakad kalaan soo kala dhexgaleen. Marka jir haween waa go'an ku hayn marka la leeyahay ama waa ogaasha marka la leeyahay, Ilaahay baa wax oge, waa xilliga hadda taagan inaa la kala fahmana way fiican tahay. Waagii hore waxaa la dhahay dadkii jiri jiray ciladaha haddana haysta ma haysanin. Fiidkiyaa la seexanayay, maalin walba garantii banaankaa loo baxay, cadceedaa la helayay, cunada la cuno qada, quraacashana cunto dabiici waay, waana organic. Hadda lama helo. Korkii waata laga waalay oo chemical la marsanaa. Habeenkii qof aa dhalaatay ama qaangaara cid kuuma talido, leydaa la seexanaa. Waxaa dhici karta dadka inay cunno qaldan oo wax nafaqaa lahayn in la quuto, ama enough garaamaad nafta ay ka hesha nafaqo aanaba la cuninba. Jirka waxbaa galay, sonkoraa gashay, caffeine galay, cillado badanaa galeen. Wixii waanan laga nadiifinaynin, qaab looga nadiifiyana ma jirto. Dhididka nadiifinta kamida, caloosha socotaa kamida, kaadidoo badanaa kamida, iyo jirka wuxuu khayraad u baahan yahay oo dhan oo la siiyo. Marka gabdhaheenan khayr Allaha siiyo, reer dabiib, reer dadaale ee kasoo kabanayo hormoon qalqal iyo ugxaan daciif iyo caado wareer iyo waa dadkan completely waqti badan geliyey. Sida loo baahan yahay barashada nafaqada inaad waqti gelisid ayaa loo baahan yahay inaad nafta barashadeedana gelisid. So sometimes waxaa dhacdo qofku inuu cara badan yahay ama dadka caraysiiyo, Ilaahay wax ugu daray. Dabiibay u baahan tahay. Haddaad adiga cara badan tahay, lama canaantaana caanihii daadshay. Carada badanna waxaa dhici karto inuunan qofka kasoo kabanin, ounan helin fursad uu ku shaqeeyo pituitary glandka, uu calm ku noqdo. Cidnana adiga kuma xukunto, sax? Ani tayda lee xukumi karaa, ani lee caadi iska dhigi karo, ani lee wixii i dhiba ka leexan karo. Waxaa laga yaabaa adi inaadan ka leexan ama shaqsigaas inuuna ka leexan buuqii qaylo uu maanta oo dhan iska baqbaqleynayo. Hadhowna wax kastoo fitamiinoo liqday, wax kastoo cunahoo liqday, wax kastoo cabitaan iyo caano iyo sharaab iyo maraq adduun isku daldashid, nagnagigan inuuna kuu shaqeyn, waayo pituitary glandkaaga ayaa xiran. Wuxuu la xiran yahayna wax kale maaha, wuxuu la xiran yahay distress hormonekaadaa kacsan. Cortisolkaaga markuu kacsan yahay waxba ma shaqeynayaan. Caawiya beriba nafaqa isku daldal. Marka farax marka lagu leeyahay, warkii laguma dhameynin. Hala farxooy, relax hala noqdooy, hala ducabatooy, saan hala yeelo, saan hala yeelo. Warkii ma laguu kala dhigdhigin weli, warkii ma laguu waadixinin. Farxadda caafimaadkay ka mid tahay. Waxaa jira wax badan oo caafimaadka ka mid ah Oon lacagnaba ahayn oo free ah, completely free ah, waa ogolaashada nolosha wuxuu Ilaahay kuu qadaray. So tii la yiri ku qabataya qadar Alla waa la qaataa. Qaadashada aa qadarka Alla qaadanaysid, qanaacadeeda Allaha keeno. Waa inaad Ilaahay horta weydiisataa inaad qanaaco heshid, ood Ilaahow qalbiga ha iga raacini dhahdid. Waa waxaad isla casilaysid, anigu ma aqaano. Mararka qaarkood qofaan u xanaaqsanahay isku casilaynaa, mararka qaarkood adduunyaan hore u heli weyna isla casilaynaa. Dadka Ilaahay wax noogu daraan macaaneyn oo waxaan ka faa'iidna male, xanaaqun baan ka qaadnaan isla casilaynaa. Mararka qaarkood waqtiga goorow naga siibtay ma naqaano, waqtiga waa dhuuntaa. So time just skip. Hal maraan soo baraarugnay annagoo malaha 40kiiba dhaafnay, ciile way waayihii iskaa tusay. Mararka qaarkood waa dadaasho, waa dadaasho, dadaalkii ma kuu muuqdo, bal waa inuu dadaalkaada kuu muuqdaa. So qof walba qofka kalow Ilaahay kaga xamdi ogyahay oo kaga shukri ogyahay waxaa haysataa aa fahmi. Waayo gabar adiga kula midaa laga yaabaa in nafta laga dhowrayo maanta dhakhtarka taalo ee xanuun la soo dhacday. Qof adiga kula midaa waxa laga yaabaa inuu jeel ku xaniban yahay oo 20 sano hadda kabacdi loo qoray. Qof annaga nala midaa waxaa laga yaabaa inuu maskaxdiiba lose gareeyo oo mental hospital iska dhex fadhiyo. So fiiri marka adigana baby aa isku dayay, caado carartaa isku dayay, ugxaan daciiftaa isku dayay inaad korisid, hormona balansigiisa raadinay. Haddaad doonto waa shaqaysataa, haddaad doonto, haddii la doono sawjkaada kuu shaqeeyo, waxaad cunto waa haysataa, gurigaa degantaa, caafimaadka guud waa okay, koolkoolisaa wada. So please say alxamdulilah. Layslama barbar dhigi karo gabar maankeeda lose garaysay oo nin iyo dhaqasho iyo ilmo raadin iyo nolol aanba war iyo wacaalo haynin, howsheedaba hayninbo, dhimirkiiba ka tegay. Miyay laafyo iyo dheeldheel iyo jacayl iyo nolol raaca iyo nin dhaqe may geli kartaa? Waa may. So saasa loo fahmo waxaan haysana markaan Ilaahay ugu xamdino. Hadda lamaba soo koobi karee, Allaha noo barakeeye baa wixii kaloo siyaadaana Ilaahay la weydiistaa. Dejinta hormoonka, qaas ahaan FSH-ka, si ugxaanta u korto ama u heshid ugxaan dabiiciya, cunno leh ma aha, maskaxda waa inay kuu degtaa. Ciladaha adduunka laysma raaciyo, cidna qasab kuguma leh. Qofkii kuu dhahaba waa ka daba qaadan kartaa, laakiin dan ma kuugu jirto dabcan. Soo saasna ha loo fahmo. Walaalaha dhahaayo maxaan sameeyaa, waxaan ka hadlaayo dhageyso, wixii kaa anfaco ka qaado. Waayo haddii xataa completely reserve la waayey oo waxba folliclekaaga ay wada eber tahay, waa la heli karaa. Waxaa lagu heli karaa daryeel. Kasoo qaad, for example, qofaa baabuur qofka dadku qaaday ama taxi ama gaadiidka magaalada. Kasoo qabo qof private ahaa dad qaaday, meeluu geeyey. Meeshii markuu geeyey qof kaloo soo qaada malaha, sax? Wuu iska soo noqday, soo faaruqay, faaruquu soo garaacay, wuu imaaday meeshii kale. By the time meesha kale imaato, dadaa ku sugooyo. Saas marka u fahan ugxaanta. Haddii ugxaan aa lahaan jirtay beri, gudahaaga millions iyadoo ahay ku jirtaa. Intaan dhexe, gapkan dhexe, waqtigan dhexe waa nafaqa baabi'isa. Hadday noqoto calool xanuun, hadday noqoto hargabyo, hadday noqoto cillado kale, hadday noqoto dhiig la'aan, hadday noqoto waxba adigu iska kaa dardaray. Dadka qaar safaray maraan, family problema dhaco, waxay noqotaba. Maalintaa soo baraarugtay oo dabiibkaaga fahantay oo daryeelkaaga fahantay oo isbaartay, jawaabahaaga waxaa laga yaabaa inay noqdaan gabdhaha qaar there's no reserve, wax ugxaanoo kaydoo kugu jira male ama waaba daciif. Kasoo qaad marka intii adiga aad soo faaruq garaacaysay oo waxba aadan wadin, intaad iska ordaysa, waa la cunaa la u cunaysay. Kasoo qaad waa la hadlaa u hadlaysa, waa qaylinaysa, waa murmaysa haddii la doono, waa la murugoodaha iskaga murugoonaysa. Murugadii waxay noqotay wax qaluubta u dhaadhacay oo kula tegay. I mean, murugada qaar dadka facaagay kaa reebay, korkaagay xataa ka muuqane macadalaha gudahaaga. So markaa recoveryga bilowdid ama soo kabashada bilowdid, waxaa lagaa rabaa sidii baddi inaad dhex gashid daryeelkaaga, Qur-aanka Ilaahay, wixii jimacsiyo heli kartid, wixii massage oo heli kartid, wixii nadiifinta jirka oo heli kartid, wixii nafaqa oo heli kartid, wixii relaxation iyo hurdaha oo heli kartid. Timekii aa baabi'isay, 10kii sano oo kaa dhumay, 15kii sano oo kaa dhumay, waqtigii kaa dhumay, Adi adaa garanayee oodan dan iyo heelo qaasa ka lahayn caafimaadka, waa inaad ka dabageysaa. Taas waa loo dhahay xilligaa baraarugtid 10kii sane cimrigaba sii sanad. So lasay gabar 40 jiraa baraarugtay, 4ta sano oo soo socoto committed, adigoo wax badan oo qaladkii keenayana ka tago. Dabcan maaha cunto Soomaali le ka tagyaa, dhinacyo badan ka fiiri, ka tag. Wixii kuu wanaagsanna Allah kuu saqiro, Allah kuu sahle, raadso. Marka saas fahma qolkan Reer Dabiib Reer Dadaal ee ugxaan kobcinta. Wixii kuu soo galaba waa wax anfacayo korinta ugxaantaada, waa wax anfacayo Ilaahay idankiisa dib u hagaajinta hormoonkaaga. Haddaa article-ka akhrisaan oo soo dhawaysataan, weliba waxaa laga yaabaa warqadda inay far yaryar ku qoran tahay, waa arkaysaa oo wax lafahaaga u roon, neerfahaaga u roon, murqahaaga, xasuustaada, wadnahaaga, dhiig wadaynta halbowlahaaga, la shaqeynta ovary-yaha ama ugxaansidahaada iyo korinta ugxaan cusub. So markaa fahantid article-ka, nafaqadan aan ka sheekeynayana aa fahantid oo wax walbo adiga ku quseeya ah, adduunkana laga cuno oo dumarka xagga fertility-ga iska dhowdhoojinaya ay cunaan, lacagtaada waa u quure. Gurigaaga markay timaadana insha Allah waa bilaabay, waa cunee sax. Shay walbana hadduuna muhiim kuu ahayn, shilin bayuu kaa gelin. Waa tii la yiri shilinkaaga iyo gooskaaga waa leysbaraa. Marka ardada adinka saas waxu fahma, walaalaha sida guud iigu xiranaya YouTube-ka fadhiyo adinkana saas u fahma. Micnaha in la fahmo waayo. Haddii 60 sano iyo ka weyn la noqday, dabcan howshi waa durugtay. Qofkii gaaray alxamdulilah, Ilaahay nabad kugu gaarsiiyey, Allahna kuu sii siyaadiyey, laakiin qaybtii fertilityga albaabkeeda waa xirmay. Sabar iyo iimaan Allah ka siiya intuu ka xirmay caafimaadkaada guud. Laakiin nafnoo lagama quusto, dabcan waa muhiim. Weli waa sibooda waayo gabdho waaweynaa nala joogo, alxamdulilah, naftoodana maanta ay muhiim la tahay, qaali la tahay. De ilmo lama wada doonayo dadka dhan, laakiin inta ilmaha doonayso Allaha siiyee ayaa laga hadlaa wadaday u maraayeen. Okay, wixii haddaanan la raadinaynin oo barashadeedii xasil loo ahayn oo lecture-keeda la dhagaysanaynin oo nafaqadii la gadanaynin oo la wadaynin muddo, goormaa laga salgaaraa? Waa adigoo safar u baxay oo muddo socday socday socday, markaa meel dhexaa tagtay, isgediyey ama isrogay ama isqalbi bedelay, iska soo gadoomay. Safarkii meeshaad u baxday miyaad gaartay? Waa may. Maxaa dhacay? Meel dhexaa kaga soo noqotay. Dabiibkana waa saas. Taas waa lagu yiri target aadan ka leexleexanaynin dejiso ama jadwal dejiso. 20 jir haddaa tahay, 2 sano unbaa u baahan tahay. Gabdhaha 20-ka sano jiraba waa lagu sheegaa dhiig la-aan, raximkoo cilado leh, fertilitygooda damage noqonayso. Ani waxaan malaynaya 16 sana jira maalintii laygu sheegay fertilitygeyga inuu damage saameeyey, qaas ahaan fibroid oo yar yar ah. I mean, maalintaasaan bilaabay inaan isbar qabto, laakiin waa 16 sano. Hooyo layma dhihin, weli layma guursan, anaaba ilmo yar ah, haddana waa la sheegay. Xanuunkiina waa ii dheeryahay, bil walba ii qabanaya xagga caadada, amaba maba igu dhaceysaba, labadii biloodba mar, saddexdii biloodba mar. Marka hadday gabar 40 sano dhaaftay ay danba ka lahayn oo cidna uma maqna, ceelna uma qodno, ay danaheedii ka noqoto, gabar 16 jir, 17 jirana ay haadaysay danaheeda u haadayso, dan dadka Ilaahay ma simin. Waxaa jira gabdho badan oo dhalinyaraha noo joogo, kheyr Allaha si Ilaahay u joogaane, oo gym-ka iska soo qoray oo ordaayo oo cunadoodii bedelay oo oogadooda qurux badnaatay oo cillado lagu sheegay caafimaadkooda, fertilitygooda, riximkooda reverse ku sameeyey. Wixii dawadooda ku baxayna waalidkooda ayaa ka bixinaya iyo ehelkooda. Wixii daryeel ayada laga rabayna tan iyadaa samaysata. Qaarkoodna ayagaaba shaqaystaba, nafaqadooda ayagaa bidixda ka baxsanayo. Wixii u daranna iyadaa cawda u jartay, wixii u roonna iyadaa raadsato. Qofka hadduunan asiga iswadin, ciduma wadi karto, taasaa hubaala. Laakiin hadday gabadhu istiraahdo maanta berri ay nafteeda amaahiso, waqtiga markuu dhaqaaqo tiro 50 waxayba jirtaba ma laha. Dalaq la yiraahdo qofka uu Ilaahay gaarsiinayo. Hadhowto haddii xataa gabadhaas cararto 53, 54, 55 meelahaasoo kale, qofka hadduu soo baraarugo, maxaa gabdhaha looga bilaabaa markay dhakhtarka tagaan? Kow, caadadii goormaa kuugu dambeysay? Maxaa loo weydiiyaa dhiigga caadada gabdhaha goormaa kuugu dambeysay? Waxaa la saadaalinayaa Intuu maqnaa. Maxaana lagu ogaa karaa inay cilladu jirto? Ugu yaraan sanad markuunan iskiisa u imaanin. Maaha inaad daawo ku keeni jirta yaa, taas ma xisaabsanid, caadadaas waa bug. Caadada waxaa xisaabsan iskeed u timaado oo weliba xilli go-an bil walba imaato. Taasaa la dhihi karaa caado dabiiciya ahayd. Ukunteedaba ha noqoto daciif hadday doonto, laakiin at least hormoonkaaga dabiiciga intuu shaqeeyey buu iskiis iskeenay. Okay, hadday gabadha markaas tiraahda, "Ka waran, waxaan rabaa systemka IVF, 5 sano, 6 sano dhiig maanan arag," maxaa u malaynaya ugxaanteeda reservekeeda ama kaydka ugxaanteeda ilaa intay haysataa? 5 sano, 6 sano, 7 sano dhiig lama arag. Haddii la arki jirayna dhowr mar daawaa lagu keenay. Gabadhaas waxaan dhihi karnaa shaqo badanaa u taalo, inay jirka ka shaqeyso, inay maskaxda ka shaqeyso, inay jirka nadiifiso, inay la shaqeyso hormoonkeeda muddo. Waqtigii haddana ma kuu heelina. Meeqa sanaa jirtaa? Taas waa idin leeyahay, maalin walba nafaqada waa muhiim. Haddaa maalin ka daahdoo kale ama nooc kale aa cunto, dhib ma laha, xilliga xilligiisa kale cuno fiican iyo dawadaadii nafaqadaadii qaadane. Laakiin haddaad ayaan dhan ka boodo, aad jiira jiirayside, waqtiga ma kuu heelinaa? Ma 23, 24, 25 aa jirtaa? Waa may. Gabadha 25-ka sano jiro hadday istiraa waa daalay ama qarashaan bahaynin, xoogaa iska wawareegto un wadaba ay noqoto, adiga haddaa 35 sano jirta lama jaan qaadi karto. 10 sano oo cimriyaa ka weynta, 10 sano oo cimri aa ka weynta. Okay, 35 waayaa. Ka wara gabadha 45 sano jirto oo gabadhii 35-ta sano jirta aad 10 sano kasii weynta. 15 sano, 10 sano kale haddii lagu daro 45 jirtii, waa xilliga adduunka oo u xariiqay menopausekaba inuu yimaado ooba la sugayo, waa 55-tii. Marka haddii toban tobankaas sano la xisaabiyo, 25 jir, 35 jir, 45 jir, haddii la dhaho 55 jir cidna uma xisaabsanid, laakiin waa noqon kartaa 55 ku dhalaalaysa da-deeda, tabar ku leh, indhaheeda nuurkooda dhac, timaheeda dhabarka fadhiyaan ama garbaha, ilkaheeda dabiiciga ay ad adag yihiin, dhagaheeda Ilaahay siiye nuurka maaradkinoo maqalka uu u fiican yahay, jilbaha una shanqaraynin, korka uuna soo rogmin ama jilbuhu soo qalloocanin ama dhabarku soo rogmin, maqaarka uunan candarin. Waa noqon kartaa 55, 45 jir la jaan qaadayso oo tobankaas sano qarsan karta. Waa noqon kartaa iskol anti aging oo dhag ahoo iska shaqayso, naag nool ahoo lameeme iyo ciriiri iyo xidado soo taataagan iyo waxaasba korka lahayn ku ah halkeedaas oo diidaysaba inay liicdo ilaa dhuuntaasaad qoysatay, qalbigana waa kuu degan yihiin. Laakiin maskixiyan inaad ilmo dhadhashaa iyo waxaa iyo iimaankaaga ka dhuujisatay, already waa soo dhaaftay xilligeedii. Marka saasa loo ogaado da-da dumarku waa muhiim. Marka la leeyahay warkaan laguu kala dhigdhigin waa muhiim. Marka hadday lacagba ku ciilaynin, waatanaa nafaqadaadii ku hortaalo. Intiina memberka gataa wax la shaqeynayo ovaryahaaga, la shaqeynayo riximkaaga liningkiisa, caadi celintaada ama hormoonka dib u riixista iyo waxyaabahan menopauska soo gudagalay dhaqso waa ku kaasaa. Cun, cab, caafimaad ku ceesh, afkoos duceyso. Cunadaaduna ha noqoto cuno isi saaran mar walbe, xilligeedana aa ku cunto say kuugu shaqayso nafaqooyinkaada dhan. Marka waa kaasaa waxyaabaa idiin soo socda aada u muhiima, waayo waaniga idin dhahay jirka Soomaaliyeed, kheyr Allahna siiya, nadiifin badan u baahan yahay, nadiifintaasoo qaybo kala duwane. Of course dhiirigelintaba waa nadiifin, qalbigay nadiifisaa. Ilaahayna cido kaama xigto, Ilaahay bari. Dheeftina waatana, haddounan daqliga ku ciilaynin gado, ha kuu socoto. Ilaahayna ha idiin sahlo. Intuu Ilaahay u sahlayna mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Annaga waxba ma hayno, waxaan wadno waa dadaal, daryeel, duca dabadeed. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cayaarna waxaa layidhi waa xilli dambe, xilli maxaa layidhi, waa gelin dambaa la dhahaa ama xilli dambe. Marka insha Allah summer holiday aan soo galay. Haddaan ka baxna summer holidayga si fiicanaa loo tafaxiidana. Barnaamijkana waa fertility support, Si fiican uga faa'iidaysta, Allahana idinla garab galo. Yaana la nixin, insha Allahu khayr. Haddii dhakhtar loo tago, weli qaaraa usii socda reer dabiib dhakhtar, haddaa u tagtaan ha nixinina. Wixii uu afka la dhuudhuubo dhakhtarka ama dayraha uu soo dejiyo waa daryeelka aada u baahantahay. Ilaa hadduu yiraa xataa ugxaanti waa daciif ama waa damage, haddii gurigaaga hadduu wasaq yahay waa damage, sax, ka guuri maysida, waad nadiifini. Haddaad maanta daqlilaan tahay, iska rajabeeli maysida, waad shaqaysani. Haddaad xanaaqsan tahay, iska rajabeeli maysida, waa is cara burburini, Ilaahayaad ku haraysaa, waad iska daynaysaa. Amiin, caafimaadkaagaaba asax cafiye masaabax. Inaad maskaxdaada dejisatid, Ilaahayna u xamdidid, Ilaahayna u shukridid, caafimaadkaadaa ku jiro. Waa adduun wax laga qaadaa haba iska yar, waxna waa heshaa, waxna waa weydaa. Sometimes qof noolaaba la waayaaba, jacayl dhanaa la waayaa, guur dhanaa la waayaa. Maxaa u malaynaya wax ku soo galayoo daqliya? Haddaynaba waxaas ku soo gelin, ka waray kuuba qornayn, yaa la eedoo laheed, yaa la qayli laheed? Waa cidne. Marka dadaal, haddaa xataa wax fahmi weydo, sug, weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay. Shalay saa u hadlaysa maanta uma hadashid, shalay hamigaa laheyd maanta ma lihid, ama shalay waxaadan ogeyn maantaa og tahay, shalay hamiyaadan lahayn maantaa leedahay, shalay da-aadan jirin maantaa jirtaa, kalsooniyaadan shalay qabin maantaa qabtaa, waayo aragnimo aadan shalay haysan maantaa haysataa. So keep going, insha Allah. Waa maxay growing up la sheegaba ama weynaanta la sheegaba? Waa waxaan kugu soo kordhahay fikradaha, farxadda, hamiga iyo danahaaga. Halkaasna maxaa qadka ka baxayo? Walwal, walbahaar, waswaas iyo waxyaabahan kaloo adigu iska kurba ah. Markastood Ilaahayna u xamdido, Ilaahayna u shukrido, danahaadana u kacdid, waxay awooddaada dhaqaalo tahay ama awooddaada daqli ay tahay ama awooddaada waqti ay tahay, awood Ilaahay bay u sugnaatee, adigana waraa kuu kala waadixmanayo. Waayo aragaa sii noqonee, cidnana kuma eedeysid maxaa qaldan, waayo habdhaqanka guryaha Soomaaliyadaba saasuu yaalaba. Waxaa laga yaabaa inaan guriga joodariga 10 sano laga bedelin, waxaa laga yaabaa guriga inaan digsiga 10 sano laga bedelin. Wuxuu intuu weli shaqeynaya weelka gurigu noo dhex yaalaa. Mararka qaarna ma haysana maamuus aan guriga daqli meel u dhigno, hadhow wixii loo baahdo in la hagaajiyo aan daqligii guriga ka qaadno oon ku qurxino. Hadday tahay rinjiyeynta tooska, hadday tahay sariiraha laga bedelayo joodariyada 5-tii sano ama 10-kii sano, hadba joodariga iyo quality-giisa ay ku xiran tahay. Waxay noqotaba. Maxaa u malaynaya marka dadka qaarkood, wallahi dadka qaar ma haystaan shilna isku nafaqeeyaan because maamuusu ma yeelin. Maanta haddaa xoogaa lacaga meel dhigato, quraansaar haddaa u baahato lacagtaadii aadi, dhakhtar iyo private haddaa u baahanta lacagtaa meel dhigata aadi, fitamiin iyo daawo gada haddaa isleeda lacagtaadii aadi. Laakiin lacag kuu gooniyaba haddaadan lafahaaga meel u dhigan, deen iskama cadari kartid oo kama labisa kartid, iskama nafaqeyn kartid, iskama quraan saari kartid. Taas waa loo yiri shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraa. Marka maamuuskana cidna qasab kuguma laha. Ilaahayna ha idinkaga dhigo, Allah nooga wada dhiga dhammaan risaqa waasac. Qof walbana siduu u dadaalay ku xiran tahay. Anigu intaa kuu adeego nafaqada saas haddaan kula shaqeeyo waa kuu hordhigi karaa, haddaana kula shaqeynina waa ku dhihi karaa danahaada u kac oo danahaaga fiirso. Allahana idiin sahlo, Allaha idiin saqro, aamiin yaa rabbi. Dhammaantiin waa salaama, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer dabiib, reer dadaalo, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo iyo nafaqada kale hadduu Ilaahay yiraahdo iyo cashirka kale. Haye, dhammaantiin waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye walaalaha channelka fadhiya, dhammaantiin waa idin salaamaya. Dhiirigelintii dabiibii dadaalaheed waxaa halkaa ka dhageysanayseen qolalka hoose ee cashirada ka baxo. Dabcan ayaga wixii nafaqaha oo horyaalo, adinkana wixii dhiirigelina idin agtaalo. Dhageysi wanaagsan. Walaalaha ila soo xiriira mar walba ee dabiibii dadaalaan danaynaa dhaho, fadlan fartiin reeba aad ka faalloonaysa caafimaadkaaga. Midda kale, ka raali ahaada brograamka qofaan ballansanayn anigu ma qaabili karo. Su-aalihii waa joojiyey. Nomo ii jawaab iyo eed laygu saaro maad ii jawaabtid. Fadlan ka raali ahaada dhiirigelintaanaan ku leeyahay. Danahaada u kac, dhakhtarkaaga la xiriir, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, qudaaraha badso, danahaada iyo jiimkaaga iyo howlahaaga raaco unbaan kugu dhiirigeli karaa iyo wixii aan kaaga faalloonayo oo brograamka quseeyo. Qolalka hoose siday u shaqeeyaanna daah kaagama saarno. Dhiirigelintaanaad hadda dhageysatay ayagana dhanka kale ka dhageysteen. Dabcan ayaga faalladii kale iyo dheeftiyaa u dheer.
Ugxaan daciifa wixii u roon, caado qalqal wixii u roon, hormoon isdaba marsan wixii u roon, iscaateyn wixii u roon. Had boqolkooda aan galo wixii aan ku dhiirigelina inta ka dhageyso. YouTube-ka hadduuna kugu filnayn oo aad u baahan tahay intaad ardadaas ka mid noqotana, ballanaa loo dhigtaa, qarashaa lala baxaa. Laakiin gabadhu ma geli karta programka haddaynan Amazon ka adeegan amaba aaladda badda meeshaa ka cabtid dhanaan waayaa layiri. Gabadhii aaladda ka adeegan karto unbaan ballanta ka qaban karaa. Af Soomaaligaas haddaa fahmi karin, habaryar, waxba kuuma qaban karin. 1000 qofood hadday ila soo xiriirto aynan waxba fahansanayn, waxba uma qaban karo. Gabadhu waa inay tiraahdo, "Haa habar, waa ka adeegan karaa Amazon, alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah, habar waa shaqaysta ama anaaba shaqaystaba ama soojkayga ii shaqeeya, inaa isla tacaalana ii ogol." Marka dabiibka uma ogoli gabar hadhow ka shalaynayso aalad ma ka adeegto, waryaa islaane adiga ii soo gadmaamo. Waan ani saas muu shaqeeyay. Dad nafaqada aniga waa baraa, wixii idin horyaalloon keenana ardadaasa iskale, anigana waxaa isticmaalo waaye. Waxyaabaha qaarna aniga maba isticmaalo, ayagaa toos u isticmaalo, ayagaa looga faalloodaa waxtarkeeda, ayagay hawshaas u socotaa. Marka waa inaa wax la fahmo. Gabdhaha ballanta raba inay dhigtaan waa inay yihiin gabdho waqti haysto, waay dabiibka bilooyin badan oo soconaa insha Allah. Waa inay noqdaan gabdha haysta daqligay wax ku gadan lahaayeen Ilaahay idinkiisa, gabdho horumarsan ee aaladda wax ka gadan karo ama cid hufnaan wax uga adeegi karto. Fadlan hadhihin in abtidaa wadankaas joogto iiga soo adeegayso. Ina abtidaa waxaa laga yaabaa ama walaasha ama dumaashida laba shay markay kuu soo gado inay culaab iyo culays u aragto. Soomaalidu waa dad yaab leh, waana dad surucyo qaba, waa surucyay qabaan, waa dad iska ah xaasid qarsoon. Gabdho badan aan arkay oo isku haleyn ballan u dhigtay oo qofkii qaatir bilaah camal soo dhejiyay inuu ka taagan yahay. Maxaa loo yiri biyo sacabadaada looga dhargaa? Waa la ceeboobaa. Adigana waxaa u baahan tahay qof maanta 10 nafaqa haddaa u dirsatid aan ku dhahayn waa 10, 30 haddaa u dirsato aan ku dhahayn 30. Dadka intay kugu soo jeestaan Soomaaliyada waxay ku leeyihiin waxaan lacagtiyaa kaaga dhammaatay, daryeelkaagiyaa waxaa lagaaga dhigaa damqasho lacag kaaga dhammaatay. Maanta haddaa heli kartid baabuur 50,000 oo dariiqa ku mare, haddaa heli kartid guri 200,000 oo dollara milkiile u noqonaya ama 300,000 oo dollare, haddaa heli karto, Ilaahay kuu sahlo kuu saqira, Allah kuu sahlo kuu saqire, ganacsiga adduunka ugu weynaad ahaan kartaa milkiilihiisa. Why not? Daarahaagaa daruuraha dhaafi karo, why not? Marka dadka qaar ayagoon saas u fikirin waxay kusoo noqonayaan shay yarood cunaysid, shay yaroo cabaysid, shay yaroo marsanaysid, shay yaroo gadanaysid. Waxa ugu qaalisan iyo waxa ugu raqiisisanba maaha in lagu soo noqdo. Waa in la yiraahdo Allah kuu barakeeyo, Allaha kuu barakeeyo, maasha Allah. Walaalaha qaarkood ma dhahaan waxaan waa qaali, ma awoodi kartaa. Waa mararka qaar walaaluhu ama saaxiibadu ama ehelku ayagaaba dhahoba anaa xilligan kuu adeegahay, listigaaga soo gudbi. Laakiin yaa waaye qofkii nasiib u leh, qof deeqsii inuu Ilaahay ehel uga dhigay ama walaal uga dhigay. Gabdhaha qaar ninka qabo ee hadday maanta curato ee asiga u dhalaysa wiilka iyo gabadha baa taaka ka saaraa, dhahaya no, ma awoodi karno. Guurka may duminaya? Marka ninka dhan may ka tanasulay? Waa bariiska ii kari, guriga ii dhaq, uunsiga u shid, sariirta yaan kaa waayin, soortana yaan kaa waayin, anna intaasaan soo gadaayaa un keenaa guriga. That's it. Hadday ku adeecdana weligeed asay ag fadhineen. Nina naagtiisa ma dhimataa la dhahay. Maalintuu doono tu kale inuu guursado cid lagaala tashanaa male. Dan adigana Ilaahaa ku siin waaye. Waa Ilaahayna muxuu ku yidhi? Dadaal. Ilaahay muxuu ku yidhi? Dadaal. Dadaalkiina kharash hadday noqoto, dan qarashkii aawe? Marka gabdho badan ee dabiib iyo dadaal u baahan, aniga ma idiin diidin, laakiin waxaan idiinkaga xirayaa qadka inaadan soo muhanin. Dhiirigelintan dhegeyso, Ilaahay gacmaha u horso, qudaarta badso, gurigaaga adduunyo Allaha kuu miceeyo. Laakiin waxaan kaloo la raadinaa oo nafaqaa oo adduunya oo haddaadan heli karin, Allaha kaa kaalo. Bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Walaashaha ugu xumaanin. Watay Soomaali tiri bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Dumaashida afka hala gelin, ehelkiisa afka hala gelin, ha ku eedeynin haddayna ciddaan idabiibeynin, dalqadeeda ha siiyaano, ninkaaga ha iskaga tuurin.
Aleleh waa dhihi kartaa shaqo iyo ogolow, shaqo munaasibana la imo, shaqo abuur raadso, shaqo fiican oo xilli munaasiba, meel munaasiba waa shaqaysan kartaa. Xooggaaga waxaa kusoo maashana nafaqadaada ka dhigo. Haddaa la xintatoo tiraa asaan xaqu leeyahay mo inafaqeyne, dee hadduunaba daqliga hayne maxaa sameynaya? Korkiisa maa ka sameynaya? Afxumo Soomaalina waa diyaar. Keen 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 haddaa tiraa, adiga dhanaaba waxaa laga yaabaa in lagu tuurabo, nolosha dhanba lagaa qaribo, guurkaba kaa baaba'o. Soo gabdhaha dabiibka daneeyow, waa qarash, wax free ma jiraan adduunka dhanaana saasa. Dharka korkaaga saaran lacagaa kasoo bixisay haddaan cidi kuugu hadiyeynin, sax? Haddii kale qofkaasaa lacag kasoo bixiyey oo adig kula gaclooday. Saasuu fahan adduunka. Maxaa u malaynaya adoo wax la cuniyo wax la caba raadina? Findhicilka ilkaha hilibka looga bixiya lacagaa kasoo bixisa haddaad gurigaada keentay. Haddii kale ma yaalo gurigaaga, dukaanku yaalaa. Ilaahayow muu noqdo shilinka wax ugu yaro wax lagu gato waa lacag. Hawadaas Ilaahay baa free. Hurdadaas haddaad seexatid macaanta badanaa free. Lixaadkaaga hadduu Ilaahay kuu daysta saantaa qaaday sidaa free. Fikradahaaga sida durdurka socda baa free. Naxariista qalbigaagii ducada kaa imaanayso adna Ilaahay weydiisanaysid, sharta biniaadankana Ilaahay ka magan galay sidaa free. Wax badanaa free, wax badanaa free. Laakiin hadday noqoto wax ibni aadan haayo, waa lacag. Ha ugu caroonin, waa lacag. Mar kalena waa ka sheekaysanaynaa. Waxaa jira dad badan oo caraysan oo dadka kale u caraysan. Please ha caroonin. Adiga waxaa haysataa free, fikradahaada free. Qur-aan intuu Ilaahay kugu garasiiye nasiib isku aqri, taas waa free. Niyeyso, niyad fiican la imow, naftaada u sabar. Dadka kale waxaa laga yaabaa inaa u sabri weydo, inaa eedeydo, inaa eedeydo, laakiin naftaada ma eedeyn kartaa? Haddaa naftaada eedeysana maxaa kasoo naasacad? Hays eedeynin. Cimrigaa jirtidna ha u arkin cadibaad iyo nasiib darro. Ku faraxsanow inta Ilaahay ku gaarsiiye, nasiibaa ku gaartay. Meeqaad qaarkeen aan dhali karnaa ee maanta naga horeeyo ee ehlu qabuura ee qadarta ku timid. So Ilaahana soo gaarsiiyey cimrigan, alxamdulilah, Allahana noo sii siyaadiyo. Marka saasu fikir, adiga isku faraxsanow, adiga isjeclow. Waa tii layiri amaano afkaada kaagama horeyse. Adiga Ilaahay bari oo muraadkaaga abshira Allah ku siiyo. Dhib male, lacag waa kusoo gashaa waana kaa baxdaa. Haddayna kusoo gelinna, mid kheyr qabta Allah kusoo geliyo. Lacag ee lacag lama dhehe, lacag kheyr qabta Allah kusoo geliyo. Dadka noloshaada ka midana dad wanaagsan Allah kaaga dhigo. Hadday aad kuu kululeeyeen, af daboolan dahabaa layiri. Mahmaahida Soomaaliyeed lasoo kala bax, afkeena waxsan Allah ka keene. Adigu indhaha ka fiirso, dhagaha ka dadbo, indhaha ka dadbo, ha isku dardarin, yay kaa caraysiinin, dhiigayay kugu karinin. Adiga le Ilaahayo, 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 waxaa cuntay waxaa cabtidna wax kheyr qaba Allah kaaga dhigo. Aqoonoo dhanna soo dhaweysa. Biyaha la cabaayo haddaan laga fiirsanin wasaqaa ku jirtii kamiko. Soo biyo nadiife, cuno nadiife, wax wada dabiiciye, Qur-aanka Ilaahay, nasashadaada, farxadaada, hagaajinta korkaaga, hadday jimicsi tahay, hadday masaajo ama toobis iyo waxay noqotaba, adigoon danahaaga dabagal. Kabta aa xiran tahay baad u dooran kartaa xilliga kalood kabaha gadanayso kaba naacima. Dharka korkaaga saaranaad xilliga dambe dhar gadanaysa ama wixii kuu kala yaallo, wixii kuu yaallo markaa kala shaandhaynayso baad dhar xariira ka dhiga kartaa. Kelmadaha afkaada kasoo baxayo waxay doonaan hadday iska yihiin, xilliga dambood hadlayso afkeena waxsan Allah ka keenay, kelmada xariira ha dalba kartaa. Ilaahayna afkeena waxsan ha ka keena. Meeshaana meel dhiirigelin waay. Saaxiibadaa la tahay, soo dhawow. Anigana ha iga xumaaninina. Horaa waxaa loo yiri ilmahaada kalama jeclide, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Aniga gabadhii ila sheekaysataan jeclahay, gabadhii shaqaysatee brograamka dalba karto, nafaqadeeda gadan karto, danaheeda fahansan, dhakhtarkeeda fahansan, da'deeda fahansan, aaladda ka adeegan karto, biyo sacbadaada looga dhargaa, ama layn wanaagsan soo xiratay, qof walaale oo u adeega, amaba gabadhii tiraa ninkii ii qabaa xagga jiro oo weliba ii ogol. Okay, ii ogol. Ninkaaga haddaadan xiriir fiican la lahayn, aniga hay soo doonanin. Way hadhow markii laba dhaloo kaniini hala gado la dhaho ama wax yaroo nafaqa hala gado, odaga biq iska xanaaqa, laga yaababa inuu nervous qaado. Soomaalida wax danahooda ah bay nervous ku qaadayaan. Haddaadan guri sharaxan, maxaad ku fariisani, maxaad cuni, maxaad cabi, seed guri ugu noolaane? Waa inaad guriga wax dhigataa. Haddaadan guursanin, weligaa soo taagnaanay, calooshiisu shaqaystaa tahay.
Haddaa guursatana guurka biilow kaa rabaa. Haddaad ka waran noloshaadii culaab u aragtid, ka waran. Anigaba Soomaaliyaan kula ahay. Dabeecadaha Soomaaliyeed waa la shaqeeyaa. Intaa fahansantihiin ka badanaa fahansanaa, because ani waaba camalkeygiiba. Maanta haddaad dukaan leedahay, daqiiqad walba qof albaabka soo galaa filataa, sax? Oo dukaanka soo aado wax ka rabo. Ani sidii oo kaleana daqiiqad walba qofaa qadka ii soo galaayo. Dad da'yar, reer Afrika, inkastoo reer Afrika hadda completely aan qadkooda iska xiro, waayo maba heli karaan waxaanaan ka hadlaa. Laga yaaba inay Indiya u dhoofi karaan, Turkiga u dhoofi karaan, ila gara sheekada, laakiin markay noqoto dabiib iyo dadaal, zero money, waa ma heli karooy. Dhiirigelintaana heli kartaa. Dhegeyso, qudaartaada jarjaro, Ilaahaygaaga bari, habeenkii fiidka seexo, halkaas ka bax. Nafaqana Allaha kuu sahlo. Anigu waxba ma hayee, Ilaahay baa waxaaye, Allaha kuu sahlo. Maxaa ku saaray wadamada aan la shaqeeyo? Naftirkooda Soomaali leh waa dadka jooga wadamada aan la shaqeeyo. Dadka ani kalama jecli, laakiin ayagaa isoo kala dhaweysto. Qofku hadduu iska dhigo qof jaahila, qof aan waxba fahansanayn, qof aan aalad waxba ka gadan karin, qofa wadankiiba ku cusub oon waxba haysan, qof aan waxba ogolayn hadduu noqdo, anigana waxaan iraa sii soco, hana iga xanaaqin, sababto waa run. Qof aan hore isku wadin waxba uma qaban karo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, "Qooley qoorqabad biyo kuma cabto." Gabadhu waa inay fahansan tahay da'deeda macaan ee socoto, Allahana u sahla, waa inay dhuunta qoysato. Levelada dhakhtarka uu kasoo sheegay caafimaadkeedana waa inay fahansan tahay. Meesha ay ka laalaada arrinkeedana waa inay ka tiiri karto. Arrimaadan adiga qabsanin animaa kuu qabanaa? Mase nafaqaadan adig gadanaa ani kuu gadaa? Qooleydii qooleyda ahayd ama shimbirtii tunka haddaa uga dhigtidood biyahay u baahneed u oomaneed madaxa u gelisid, ma cabayso. Qof noolaa wuxuunan u baahnayn kaa hoos qaadayo. Hala meereysta, hala meereysta. Gabdhaha qaara waxay dhahaan, "Maamoy, waagaan kow ku dhageysan jiray dhiiggayga waa heli jiray, laakiin waxaana iga dhamaatay muu malaynaynin. Dhiiggayga badaan haysto hawsheeda inay saaran tahay u malaynay, ilaan waxbaa iga sii daciifay." Dadka qaar markay gidaarka soo taabtaan ay dhowr bilood caado arag ay soo cararaan, ay dhahaan, "Hadda waagii igu baryay, maamuwaana, hadda waagii igu baryay." Maxaa u sugaya ilaa gidaarka aad soo taabatid? Midda kale, naftaada wax u qur. Gabar weyn markaa noqoto, akoon u fura naftaada. Kareemka u baahantaa ka gadanee. Maxaa sugaya wejiga intay haara kaa galana? Timaha hadday sii daciifayaan, inaad nafaqa u raadsan kartaa. Dharka faashiyonka iska bedeli kartaa. Wax uruurso. Haddaad doonto gurigaa caddaysan kartaa, shaqaalaha dalba kartaa, bidixdaa ka tuure. Wax cun. Haddaad doonto lacagtaada yaa kuu uruureyso, kaydaa kuu uruurooyo. Kaydkaagaas maalinaa laga yaaba inaad u baxsatid. Qasab maaha inaad xanuunsan tahay markaa kaydka bilaabaysid. Iyadoon cijo ku xanuunayn ood xariir tahay baa wax meel la dhigtaa. Waayo qof walba markuu wax meel dhigto berri u baxsan karaa. Hadday kaa qabato xataa cibaadaysii cimraa aadi kartaa. Hadday kaa qabato holiday iyo caano iyo wadankii iyo aadi kartaa, biyo saytuun iyo adduun laguu shiidaha, saas lagugu adeegaha, kaala arag, hawada macaanaa qaadan kartaa. Malaay fresha badda laga keenay adduunya dhig isku siinay. Nin walba waxa waay meesha uu mari karo maraa, sax? Laakiin waxba ma haystiyey, waxba ma heli kariyey, waay ka xisho adoo qurbaha jooga inaad ku baahato. Yes, calafkaagaa la cunaa, qurbahaba dadaa ku baahdo, laakiin xishoo, qarso baahidaada. Haddoo kale ma ahayn inaad 100 shilin iyo 200 shilin aada weyda, ma ahayn. Wixii aad u baahan tahay inaad indhaha ka fiirisid. Mentalityga dadka Afrika joogo oo ayagoo daqlile oo xoolole oo beerale ay ka baahan yihiin, please cawda u jar. Adoo Australia joogo baahiha muujin, New Zealand joogo, Canada joogo, USA joogo, UK joogo, Yurub oo dhan joogo, haddana waxba ma haysti. Isceebso, account waa free, soo furo, wixii kaa go'o ku rido. Hadhow tartiib halkaas waxaa kasoo gadataa, waxaa cilaan ka dhiga leed, waxaa cadar yar ka dhiga leed, waxaa cabitaan yaraa ka shiidata ka dhiga leed, mashiinka wax lagu shiishiito. Waa qoye, believe me, waa qoye. Maalinta dambe adoo silis yaroo dahaba gataa arkay. Naftaada u raaxee. Haddii kale maalin kasta la macluulsano, bariisii baastaan soo dhaafi waay. Dhakhtar private dada inta u tagaan soo dhihi karin, "War maxaa iga qaldan?" Maba dhihi karaanbo. Hadalayna isku duwanayn, dhaqaalaynan hayn, odaga markay kala tashatana ma awoodna u leeyahay. Muxuma ninkaaga la tasho, laakiin wax horumarkaaga hadduunan ogolayn, de ninkaa waa abuse. Ilaahay Amar Ilaahay korkaaga yimid waa. Waayo wixii ku qabanaya qadar Alle waxay 1000 sano ka hor kaa ay qoran tahay. Soomaalida guurka maaha cabiidsi. Ninkaaga maqal, laakiin ninkaaga xanuun inuu kugu dayacaa maha. Caawa haddaa dhimato, waa tii la yiri nin naagtiisa ma dhimato. Kelmad xanuun badani hadda ka hor gabar igu tiri. Waxay tiri, muddo dheeraan gabadha aqaanaa, muddo aad u dheeraan isnaqaanaa. Waxay ka mid ahayd dadkan iska kay dhegeysto. Maalin maalmaha ka mid a gabdhaha uga sheekeeyay tiraa programkii cabasha haween horta waa joojiyey, laakiin waa inoo soo celinaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxay tiri sidaan u joognay un cuntada u karinayo, guriga u dhaqaayo, wax ilmaha marka reerka uma joogaan. Ninkii wuu tashtay marka. Gabar moog ma jirto, I don't know, kolley waa ismoog waa jirtaa haa la dhahaa, laakiin afara ninka islaama alla u baneeyey, sax? Nin kastoo islaama afara alla u baneeyey. Gabadhaa marka ninkeedii, gabar walba ninkeeda way jeceshahay, habar walba xaarkeedii xaayow tiraahdaa la dhahaa, naag walba ninkeeda way jeceshahay completely, haddii kale maba ku qabin lahayn, sooma? So ninkeeda siday u adeecaysay u ag fadhiday. Ninka marka wax talaa ma keeno, weligaaba talo qofka dhagaha ugu shub. Waxaa la yidhi dhaga leyrta u duleelo iyo dhaga laabta u duleelaa jira. Saaxiibadeena marka ninkeeda iska adeecaysa, ninkeeda meeloo ka shaqeeyaa, gurigay u fadhidaa, wax un yaroo simbalay iska samaysa jirta, wax shaqaasa maaha. Sidee ninkeeda bariiska ugu karinaysay ee u joogtay, dhakhtarka intay u tagtay, xaafaddan u tagayay tiri, cagajiid asigoon raalli ka ahayn oo iska dhaaf iska dhaaf dhahaya. Markii dambe u tagtay, sidii loo wadwaday waxaa la yidhi xoogaa ugxaantaada waa daciif. Waxay tiri waxaan rabaa inaan isla tacaalo. Wuxuu yidhi hay, maxaa rabtaa? Waxaan rabaa inaan guriga adeegiisa aan qurxino oon aniga doonto daawooyin wax ii gadid, saasaan u baahanahay, dhakhtar private aan u baahanahay, adduunyo waxaas ma awoodi karnuu yidhi. Haye, shaqa ii ogolow, ani naagaan qaba ma shaqeynayso. Maxaa talaade, maxaa talaa? Ilmaha hadduu Ilaahay ku siinayaa kaa horjeedo, animaa kuu diide. Ee waayahay, nafaqo badanaa u baahna, ee ma awoodi karnahe, ma dadkaa soo dhacaani? Ee waayahay, shaqa ii ogolow, 4 soo saacaan iska soo shaqeyso, keer aan isku tuuro, bal wax lee hana soo galaan daqli. No, sidii layskaga daba noqonaya xoogaa laysku dhacay. Marka dambe shaqadii loo ogolaaday in adeerka shaqadiisii uba yareeyaba, dhabarkaa xanuunayo yiri intaasoo sanaa shaqeynaya. Waxay soo shaqaysay, waxay noqotay inay biilasha guriga ka bixiso. Goorma isdabiibe? Midda kale, ehelkii oo dhan uu leeyahay weydiista wax, nambarkii uu soo siinaa, wax weydiista. Sadaqa ma diidi kartaa adi? Biilka hooyadaa la baxa lagu yiri, hooyadaa laguu biilaaye, biilka la baxo yiri, waa shaqaysataa, hooyadaa biilkeeda bixi, aabbahaa biilkiisa bixi. Waxaa laguu lugoynaa inaadan heer gaarin. Qofka wixiisa markii wax loogu daro oo heer gaaraa. Shaqadii haddaa ka fariisatidna aday kuu taalaahoo dadkii ciirtaada cabaa caydaada yaqaan. Mar haddii lagu dhadhamiyo Soomaali kuma dhaafayso. Naftaa layska qaadaa biilahaad. Ilaahow qof inuu waali ku sigtaa macquula. Biilkaaga bartay $100 qofkaa u qortaa maanta waa joojina haddaa tiraahda, malakamoodkinu albaabka soo istaagaa umaleysaa. Midda kale, haddaan ilmo kuu joogin, qof kasta inuu kuu duceeyaa rabtaa. Bal waalid kuu duceynaa ma diidi kartaa? Iska dhaaf dadkeedii oo iyada yiri bixi biil, ma heli kara anige. Dadkiisi xataa wuxuu yiri iyada weydiista, way shaqaysaa, way shaqaysaa, way shaqaysaa. Ninkuu qabo markuu shaqadaada naadiyana wax ka xunba male, albaabkaa lagu soo wada istaagaa. Goormaa adi marka lacag aruursane, nafaqa fiican gadane, gym tage, jimicsi waxayne, massage aade, goormaa wax meel dhigane, IVF goormaa isku diyaarine? Buqintaaba lagugu wada dhigay intii yareed, keen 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 keen, finish. Stresskii hore mid ka daranaaba imaaday. Inkastoo duco tahay oo ajir tahay oo sadaqo ay tahay oon sadaqo lagu khasaarin, laakiin adiga cimrigaa kugu socdo. Soomaalina cimrigaas ma qoraan. Naftooda qanaaco fiicanay haysataa oo weliba waajib oo in la sheegana ay tahay. De Ilaahay hadduuna ku siina xaggeen u kacnaa? Maalintii dambe wixii oo dhidhigaashaday abaa waaba ku tasheeyaba yii diyaaradooba raaca, aniga Soomaaliya aada aan israacno. Maya maya, aniga waxaan rabaa inaan iska soo caanaystoon, adeerkii hebel geeliisa aadoon, xagga ka baxoon, buur hebel aadoon, warwareegoon, dawaafaan rabaa, soo caanaystaa rabaa. Ee anigana wadnoo gacanta iga qabo aan soo caanayste, albaabkaana aan dhuujina. No, adiga dad badanaa biisha, meelaha ka tagtid malah. Aniga inaan baxaan u baahanahay. May, anaa u baahan inaan baxa, adna keligaa baxana, keligayaan baxaa. Markii aragtay inuu iska reebay tiri okay, qasab miyaa? Ma la israaca? Ma la iska daba orda? Calag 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 calag, qofaan ku rabin maa ka daba orday? Dadku kugu ceebeenay.
Baa ninkii naaga u diyaarsaneyd. Markuu guursadan wuxuu yidhi, intaasoo sana ku ag fadhiya haddaa dhalaysid. Gabdhaha qaar saas waa loola hadlaa. Haddaad ilmo dhalaysid, ilmaha Ilaahay baa hayo, ogow. Xataa waxaa roo ninkii ku dhaho, hadduu Ilaahayna siina intaasoo sanaan kula fadhiyey, maxaa ka gaartaa? Biilaan jaraa waa xoogsana haddaad tidhahda, ma hooyada aabbaha ka jaray? Walaalkaa hoos saboola, walaashaa hoos saboola, eedadaa hoos saboola, awowgaa hoos saboola, cid wada wada baahan haddaa ka dhalatay, yaa tolkaa lagama janno galaa maqli jira, ilaa waa ku dabaajinaan, dagaal iyo balaayo ku gelina, dhiigaa daadinaya. Intee u kacoo taqaanaa? Kelmadda la yidhaha afkiibaa juuqda gabay, reason la'aan ma aha. Gabdhaha qaar ayagoo isla hadlaa oo shilimaad yar xisaabina ay suuqa maraan. Weelka markay dhaqanayaan, sariiraha firaashanayaan, lacagay xisaabinayaan. Cilmo tahay. Gabaraa xanaaqdaa la yidhi hadda kahor, markaas waxay tiri, ninkaagaa kuu heeliyo ama kaa heeliyo. Ninkaada Ilaahay baa leh, sawjkaaga museygaaga baa ama kuu heeliyo ama kaa heeliyo. Bal hadduu intuu aamuso waxeeda wax ugu daro, yiraahdo uruurso, laga yaabo inay 20,000, 30,000, 40,000 uruursato, isna nafaqayso, IVF ay aadaan. Maanta gabadhaas miskiinta guriga keligeed fadhido, Ilaahay keligeed kama dhigo, wehel Allaha siiye. Haddii maanta Ilaahay hal, laba, saddex siiye, afar hooyo ilmo ceshanaysa ay noqoto iyo ka badanba, Ilaahay waa sii karaaye, oo Ilaahay mataano mataano iskugu xixiiji karaaye, maciilay qabi lahayd. Marka lagu doorsaday oo gabar kale la dal doorsadayna, maxaa talaa? Maxaa talaa? De wax la sameeya lama yaqaano. Dadkeediyaa soo ordeen oo dhan, ninkaagiyaa imaado, naag aroose. I know it, waa ogahay inuu soo dhoofay, waa ogahay, anaa soo ambabixi gurigiisaanu kasoo ambabax. Naagoo aroosee ma ogta? Haa, waa ogahay. Asigaa lagu yiri heblaayo le naagna arooseysa, waa ogeed. Soomaali hadal ma dhaafaan. Markaasuu maskiinnimadiisa daacadiisa wuxuu ku yiri, waa ka qarsaday, ima ogeyn, yaa u sheegay? Iyadiyaa warkii loo soo celiyo, layiri wuxuu kaa qariyey, madaxa ciidda ka ceshanaysay, naag inuu kula guursaday ma aadan ogeyn. Bal fiiri, la dhihi maa gabadhu waa gabar weyn, Ilaahay ilmo weli ma siin. Madaxay ciidda ka ceshatay kelmaddaas markay dhehaysay, hadalkii horay gadaal u socdayaan dib loogu celinin. Dadka ay saas leedahay oo saas dhahayna waa daday biisho. Maanta hadday biilka ka goysane, waxay cunaan mala, gidaaraday leeyihiin soo qabtooy, nambarkeedii may bedeshee, ayaantaa biilna ma siinine, caacday guraayaan. Dadka qaar kama cadgoosan kartid, meesha aa ku oynaysid xataa ma dareensii kartid. Aday kuu taallaa, waana lagu dhibaa, waxaagii waa la rabaa, waqtigaagii waa la rabaa, ninkaagii Ilaahay baa leh, hadduu doono wuu doqonoobo, waa la sasabanaa. Telefoon inta loo soo diray ninka Yurub joogo ala shukaamina, alile kaala, gabar yaraan kuu haynaa, gabar yaraan kuu haynaa, kaalay walaalkey, walaashay, ablow abaan ku dhashay kana. Ninka dhawaala qalqaalinahan ku dhaha, markaasuu carara oo u maleeya dahabii luul inuu ka horeeyo. Lacagtaa laga rabaa, baasaboorkaa lagu rabaa, wax u baahan ma laha, dibadda uu jiraa wax la muday nab ninkaa lagugu hoos shukaansaday. Hadhow hadday ka jajabtana saasuu indhamariida kugu soo fiirina, hadday iskugu jirtane haddaan ku ag fadhi lahaa waxaan maa heli lahaa lagu leeyahay, adaaba lagu arkaa qumaya meel fadhide. Soo layskuma jibiyo, layskuma jibiyo. Af daboolan dahab meel ha kaaga soo baxo, dantaada naftaada casuumata meel ha kaaga soo baxdo. Waxaad dhalaysid qabri lalama galay tiri Soomaali. Waxaa helaysid dad iyo dunyo wuxuu Ilaahay kugu deeqaayo cidu kaama hor istaagi karta. Calaf waa horta waxaan cidu kaa hor istaagi karin. Gabar Soomaaliyada waxay iga sheekaysay in ilmanimo ilmo la'aan looga tegay oo furiinkeedana loo boobsiiyey lagya iga reebay camal. Waxay tiri maalintaa mana shaqaynin, gaarina maana wadan, dhowr iyo toban sano ninkaasi qabay tiri, gabar yaroo igu guursatay, 17 sano igu qabay, 17keedii kale markuu i qabay ama 18 sano i qabayne, habeen madow ayuu alaabtiisa xirxirtay, maalin xataa muu sugin. Yaa iga reeba camal uu gaariyo iga reebo. Iyadana Ilaahay inta koreysoo kamid dhigay, maraakiibteeda Carabaha ka baxdo Soomaaliya ku xirataa, konteenarada dadka loo dejiyo waay. Soomaalida milyaneerada Soomaalida u xisaabsanay kamid tahay maanta.
Ilmana ilmo xariira oo wiilal u badana Ilaahay siiyey, wada baariyaala. Halkaas intaa soo fariistay tiri, "Maamuwan, aan koobkayga green teagaa qaato ama smoothiegayga, aan ilmaha Qur-aanka guriga lagu dhigayo aan dhegeystaa," tiri. "Akoonkaygana haddaan saas u furay," tiri, "lacagta ku jirto sometimes," ay tiri, "ani ma xisaabi kari, zaa'id waaye," tiri. "Iljini il insi Allah iga qabtee. Guriga aan deganahayay," tiri, "$300,000 waa," tiri. Kenya degantahay. Gurigeeda nalalka ka lusha haddaad aragto, maasha Allah, shaydaanka ka naare. Shaqaalaha waxay tiri qaarna nadaafadda waa, qaarna cunnada waa, qaarna ilmahay qaadaan, iskoolka geeyaan, kasoo celiyaan. Ugu yaraan 10 qofoodaa nolosheeda shaqaale ay ahayd, tiri. Xafiiskana haba sheeginbo. Inta ragaa la shaqeeya, rag ilmo ka biisho ganacsiga iyada heshe. Laakiin maalintii la furaayay, habeen madoobo roob da'ayo oo dhulkuna qabow yahay, aa laga cararay oo la yiri, "Ani ilama haraysid." Qofkaas qof isbaaray oo asigana positiveka loo saaray, iyadana negativeka loo saaray ma ahayn. Fiiriya, madmadooba Allah ku yaqaano. Haddaad dadka khibradooda dhegaysatid, waa oyne, waa ilmeyne. Qofkii damiir leh, qofkii damiir leh oo arxan leh oo qalbi nadiifa haysto wuu oynaa. Habeen madoobaa guri madow looga tegay. Dhihi maa 17 sano, 18 sanaa qabtay hooyo lama dhihin. Maanta qofay weheshata male, gidaaradaa la hadlayaa, ka tegin, meel looga taga ma laha. Idhaaf, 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 because waa la balamiino. Kaalaa la yiri, gabar yaraa lagu haaya bay gabadhii u tegay. Waxay noqotay gabar karaahiyada oo mararka qaar iyadoo kab ku dhufanaysa indhaha la saaray oo loo soo sheego, la yiri, ilaa dadku waa qaraabo, dadka qaarkood Soomaalida isqaba waa qaraabo, ha Soomaalidoo dhanaaba iska qaraaba ah, kabay ku garaacdaa la yiri. Waxa arxan daradeeda hal canugana uma hayso, waa cabiidsataa, wuu ku xoolo beelay. Dadkii shalay gurbaanimada u tumaayay, guri walba intii gubtaa hoostaala bilaash looma dhihin. Ma oga wiilka sidii loo galooyo. Markaa aragta gabadhaa furtay oo maanta ganacsado ah oo nolol leh oo xataa Soomaaliya ku nooleyno, hareeraha Soomaaliya degtay. Imagine that. Within 10 years gabadhaa milyaneeraday noqotay. Within 10 years, 10 sano gudaheeday milyaneerad ku noqotay. Waxaan waa risaq. Hal habeena milyaneer lagu noqdaa. 10-ka sano gudaheeda xaasna way ku noqotay, owlaadna way ku dhashay, ganacsiyana way ku samaysatay. Because waxaa la yidhi, madax madoobii midisaa weliba lagama sabro. Qofka nool weligaa ha iska sabrin. Ani ma dhihin kelmaddaas. Madax madow iyo midisaa weliba lagama sabro. Never give up for farxaddaada, caafimaadkaaga, horumarkaaga, ganacsigaaga. No, don't give up. Markay noqoto ninku qabo, waa qofka waalidka Ilaahay ka sakow, waalidkaada ka sakow, waa qofka dadkuugu dhow. Hadduu maanta ku dhaho, "Ma helin aniga waxaan rabay, kaamaanan helin," xagee u kacdaa taqaanaa? Afkiyaa juuqda gabe, waa shib. Asaa afaraa la u baneeyey, haddii la doono asaa ku biilanaya, asaan horumar kugu dhiiragelin, asaan shaqo kugu dhiiragelin, asaan qarash gooniya kuu bilaabin aad naftaada ku keergaraysato ama ku xanaalaysato ama dhuuntaada fitamiinka u baahan. Ilaa gabadha markuu dhiigga ka yimaado nafaqay u baahan tahay. Bariisii, baasta iyo buskud, shaah cadeys lagu daadaarta nafaqa maaha. Dhagaha ku qaylinaa, dhay dhay, tinnitus kugu dhacaa, dhiigla-aana madaxa kula wareeraa. So waa in la xisaabtamo. Gabadhay, naftaada ogow. Haddaad heli karto, Ilaahay baa wax oga, shaqane shaqayso. Haddaadan shaqaysanayno, xooggaaga aa ka baahan tahay, dhurwaaya ka duceystaa la yidhi, 20 jir xooggiisa ka baahane. Then cidnaha ku ceelin arrinkaaga oo cidnaha ku eedeynin oo adhin, "Aniga waxba ma heli kari." Baax shaqayso. Soomaaliya gabar joogtaa shaqaysatee, ma shaqaysan karti soo ma aha? Hadde calaacalka jooji. Calaacal wuxuu kuu tiraa male. Kumanaan gabdhaha naqaanaa meel cidlaa looga tegay, maantana meel iska soo saaray. Haddaanan taada gelin, haddaanan taada gelin, waayo caro maxaa ka filan adoo caro burburo oo Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo, ka haro cafiska adoo ka raaco aa cara kaaga xigto. Caradu wad caro maskaxdaada waa ka diliiday. Xoog soo maaha.
Haddii caajis aad dareento, minallaahi ducayso, salaatuleylka u kac, Ilaahay bari, Ilaahay inuu xooggaada kuu barakeeyo. Shilinkaagana mahano dhiga meel. Maanta cid lacag kuu lalminayso ku siinaysa bilaa micne ma jirto. Shilinkaaga meel dhigo. Xaq waxaa u leedahay dhowr akaan inaa furatid, kaa ku masruufo lahayd noloshaada iyo wixii kuu kayda kala dhigdhigo. Fursad hadday soo baxda ganacsine, abbaa Ilaahayna talada u dhiiba, gal bilaa milyaneer inaa noqotide, faqrigaba aad tuurtid dhiishiise. Maxaa kugu dhacay? Soomaaliya saasay wada camiran tahay. Qaaraa daaraa dadaa dhistay, adigoo kale ah, anigoo kale ah. Haye, samayso. Qofna kuma dhahayo ani lacagaa aruursanayo daaraan rabaa inaa dhisto. Qofna kuma dhahayo. Qofna kuma dhahayo aniga waxaan rabaa shay inaan soo saaro Soomaali oo dhan ay ku anfacato. Qofna kuma dhahayo. Qof walba tiisaa u taalo, hirig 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 hirig. Laakiin taada qalbigaagana ilaali, noloshaada ilaali, caafimaadkaaga ilaali. Ninkaaga intuu kuu fiican yahan Ilaahay baa le, ha iska xumeynin. Haddii wax la xumeynaa, adiga ha lagu xumeeyo. Waayo adigu Ilaahay nafsi baxu ku siinaa, Ilaahay adiga rasaqu ku siinaa, dadou ku siinaa. Ilaahay wuu fiirinaa qof walba. Ilaahay wuxuu ku fiirinaa qofkaas kale awoodou tiigsaday. Marka nin Soomaaliyeed gurigiisa dhaqanayo, la sasabaayo, jacaylka laga burburinayo, qofka ka shaqeynaya isma dhahayo anay isaameyn doontaa. Odaga yaroo tocishkaha ii joogaa layga jiidanaa, ilmahaygay dhibaatadan kusoo noqonaysa guryaha ka burburayaan, anigaa niyad jab u dhimanayo, anaa silac iyo saxariir u dhimanayo, laysma dhahaayo. Weliga Allaha guur islaan lama dumiyo, waa la dhisaa. Sabab looma noqdo. Wixii kala tagaana ayagay jirtaa, wixii isla guursanaa ayagay jirtaa. Ninkaas hadduu aqligiisa kasoo hindiso inuu reerkiisa burburiyo, then waa inaad ku tiraahdo, "Walaalow, ha iska burburin reerkaaga." Waayo gabadha kale ood guursanaysa AIDS kugu ridayseena Ilaahay baa og. Tii ku waali laheed oo haatataa kugu ridi laheedna Ilaahay baa og. Tanaa ku jecel, intaasna ku dhaqanayse. Walaal, reerkaaga joog. Xaq intaasoo walaalkaa kuugu leeyahay, xaq intaasay walaashaa kuugu leedahay. Waayo adduunyada maanta weligiin ma aragteen qof Soomaaliyeed oo dhahay AIDS aan qabaa? Dadkii ayagoo wada qorqorax badan oo xariira ay xanuunkaa la wada fadhiyaan. Yaa Soomaali oo dhahayo aniga waxaan qabaa xoogaa booranooyo, aniga waa waalanahay, aniga waxbaa xoogaa crazy ana? Qof dhahayo weligaa ma aragtay? Qof walba intuu beautiful iska soo dhigo, malaa'ig malaa'ig iska soo dhigo, dalaqa guur leeyahay, hadhow la soo kala baxaa wuxuu haystay. War beer xanuunkaa la kala qaadaa, infection oo dhanaa la kala qaadaa, TB-daa la kala qaadaa, waalida waa lays waalaa, dadka waalan dadaa waale, waa lays ceerteeyaa, waa lays niyad jibiyaa. Meel lagaa jecel yahay haddaa ka tagtidaale, meel lagaa neceb yahaa tegi. So haddii buuq lagugu furo, maxaa sameynaya taqaanaa? Ani waanaan ka shaqeeyaa. Waxaa ku yidhi danahaaga fiirso, waxaa qabsi karti qabso. Ilaahumaad meel kulul ku shaqaysid, meel qabow ka shaqaysid, habeen madow shaqaysid, hanti yeela gabaryaha. Hana ooynini, isqurxi gabaryaha. Hana isniyad jebinini, farax gabaryaha. Ilaahay idankiisa waad farxi doontaa, isku hadiyey. Qur-aanka Ilaahayna korkaaga marso, iljini ilinsi Allaha kaa haayo. Lasoo kala bax quruxdii la baabi'iyey, kalsoonidii dhulka la dhigay. Dhiisha faqrigana waa tuuraya, shilin shilin ku daray dheen reer Xabar, laba shilin shilimaadkaaga meel dhigo. Taaseed qofkii tegay qof ka fiicana Ilaahay ku sii karaa, waayo dadku ma wada sinaba. Sometimes ninka kaa tagaa meel laga qaata male, dabeecadna male, waana gacan adag yahay, waana af adag yahay, waana qabiid. Ilaahaaba kaa kaxaystaba, Ilaahaa kaa kaxaystay. Weliga Allaha guri adi aa leedahay ma gasheen ood milkiile ka tahay? Gaari aa leedahay magaalada kuma marteen? Laba shilinoo leedahayna bangigaaga laguma dhex arkin. Saasuu kuu halafinaya, halaf halaf halaf, amaba waaba kuu diida wax risaqa kusoo galo. Marka dambe ducadaa ducaysanaysid Ilaahay baa meel kasoo neefinayo. Duca waa soo duxdaaya tiri Soomaali. Waxaa laga yaabaa ducadaas inuu Ilaahay ku soo keeno inuu ninkan aad ka noolaan weydaba ku dhaafo, asoon dhiman inuu adduunka baalkiisa alla qaado. Lagama naxonin hadduu iska kaa furo, ku dhaho inaan ku furaan rabaa. Raxmadii furan ay tiri gabar Soomaaliyeed aqli badan. Raxmadda Alle furan. Salaamo. Sabab maanaa milyaneer ahaa, ma milyan milyana ii samaysay? Waa may. Ma beerahayga saas usoo wada go-aya shaqaalaha ka shaqaynayaan? Waa may. Ma dahabkii, doolarkii iyo diamondka igu xirxirnaa korka dhan? Waa may.
Yaa hiirka, yaa hiirka, yaa hiirka, yaa hiirka anoo ku noolaa baa dalqadii igu dartay. Qosol gariira igu waajiyo. Waa inaan iska yaabo, dhaho anaa yaabay wax arkay. Ma tabartiyaaba layga sii tagaha. Hayehe, ninka kale muxuu kaa ogyahay? Inaad baahatay, inaad xanaaqday, inaad oyday, inaad isku buuqday, inaad nolosha ku gaajootay ma ogyahay? Halkaasaa xinahaaga yaroo fiiriyaa bas, iyo dharka korkaaga saaran, iyo kalsoonidaada, iyo labiskaaga, iyo sidaad isku qurxida. Maasha Allah, ya garoobta nabiga u duceeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka halkaasaad lifekaaga raacanaysaa, laakiin intaad dhaqan haysato ha dhaqankaaga kusoo noqonin. Baahidaadana ku sabar, dharagtaadana ku sabar, intaasuun ha ku kibrin, hana ku dhex waalanin. Ilaahayow, ilaahayow, ma noqoto waxbaa kala haadee. Sabar iyo iimaan Allaha ka siiya intay wax ka kala haadeen. Laakiin inta gabar maasha Allah meel fiican kasoo muuqata, ama iyadoo la qabo ama iyadoon la qabin, wallaahi faraha laguma tiri karo. Waa anigu shanta qaaradooda laygala soo xiriiraa, iyadoo la raadinayo wax niyadda lagu dhisto, iyadoo la raadinayo nafaqo lagu soo tabar celiyo, iyadoo la leeyahay xaggeen wax ka bilaabaa, xaggeen wax ka bilaabaa. Soomaalida mararka qaar waxayna garanaynin, war dadku waa bukoodaanaa la yiri. Hadalkaas waa hadal isi saaran, soo ma ogdiin? Dadku way bukoodaan dabadeedna baantaan. Dadku way bukoodaan dabadeedna baantaan. Gabar maskiina oo 27 sano jirto buu dhakhtarka igee, igee, igee intay tiri ninkeedu reer dabiib ahayd buu wadow dhakhtarka gee. Markaasaa la yidhi, aa riximkeeda burooyin baa qaatay. Ha kala tashta walaalihiis, ha yidhaahdo gabadhii burooyinaa lagu sheego. Alla gabdhaha burooyinka la xawama dhalaanba, meeqa sanay soo taagneedeen waxba dhalin, waa waxiba la dhali weydaba, waa burooyinka. Hortana waa gabar xanuunsane, gabar kaloo caafimaad qabta Allaha kuu sahlo. Hadda qof weyn tag lama yidhaha, wuxuu ku tagaa la tusaa. Gabadhi waa lala guursaday. Marka nalala guursado ka alla magana maxaan sameynaa? Badideena waa kacnaa, waa boodnaa, mudaaharaad ya mudaaharaadka minankaa noqonaa. Markay xanaaqdana waaba markii la rabiba. Dadku markay rabaan Soomaali inay ku damqaan, markay rabaan waa iswaalaan. Habababababababa. Gabadhii xanaaqsaneed baaba qaylo loogu daray, bal yiri maana rabtaa inaa ilo goysid. Bal kelmadaas fiiri. Haddaa makaankaaga dhanba burooyin qaateen, maanaa ilo goyni. Adi Ilaahaa kuu qadaray xanuunka, maana miya sii salfanay? Fataq. Burooyinka waa baxaan waana shuuqaan, sax? Gabadha waa iska shaqaysay, way shaqaysatay, way isnafaqaysay, jiimay isku tuurtay, way iska shaqaysay, burooyinka si dabiiciya iskaga shuuqisay. Arooskeeda magaalada hoteelka ugu fiicanaa laga tumay, Ilaahay calaf kale u sahlay. Aroos uur lay noqotay. Waa reer dabiib, reer dadaa gabadha. Aroos uur leh, qaliin umay marin. Gabadha guursaday, gabar weynay ahayd, weli waa u taagantahay. 3 sanay kasii sidatay gabadhoo furay. Calaf waa calaf. Iyadii waa u taagan tahay, madaxii dhan wada ciro, kaab yaroo ku ceyriyaa magaalada ama taksi yaroo meelaha ku wadwadaa, gabadhiisii waa ag fadhiyaa. Tanna aroos uur leh, dhash wiil dhash, gabar caadi, iyadoo busheerkeeda riixanaysa magaalada laysku arko, ilmaheeda yar wadata, baby yaro beautiful, cunugii koobaad. Haye, ii waran xaafadaha Madiina. Ma garab mari kartid oo qof aad calaf la soo wadaagtay la hadal, successkeedii, canugeedii, nolosheeda ujeedaa, tii oo qurux badnaatay, dhuubatay, labisan, busheer qurux badanoo kun baan ka badanoo ilmo yar ku wadato, labisan, ninkeedana uu shaqo tegay, gurigeeda soo xiratay, kaala arag si cunugeeda yarkaa ugu laafiyoonaysa. Maxaa faa'iiday? Hirig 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 aan maa ilugeyni. Yaa yiri garantii waa gabadha kalaa dhalayso? Yaa yiri? Yaa yiri? Qof loo dhalaa Ilaahay baa garanaya. Marka ragga la xumeeyeyna maaha inay u niyad jabaan, u wareeraan, u waashaan gabar ka tagtay. Calafaa tegey, laysma raaciyo dadka. Qof kalaa ka badan maahana qofkii tegay, qof kalaa ka badan. Gabadhii tagtoo tiraa ma ku rabo, ma ku rabo, qof kalaa ka badan. Waa inaad adigu Ilaahay ku hartaa. Ninkii cararana dee of course ragaa ka badan, khalaas. Marka way fiican tahay qof walboo dhibaato loo geystay haddii uu ku jirana Ilaahay inuu weydiisto, Ilaahay inuu u dejiyo reerka, Ilaahay inuu qalbiga u dejiyo oo reerka u dejiyo oo shaydaanka ka dhex bixiyo. Way fiican tahay. Hadday dukum daakum dalqad dabada layska geliya ay noqotone, de maaha inaad qof bini aadan oo shalayba aad calaf ku hesho inaad u liicdaa maaha, inaad u liicdaa maaha. Meeshaa meel lagjar waaye. Waa ku mahadsantahay lectureka saa u dhageysatay. Inaa idinka kala jarana jecli, gabdhahoodana dhahaan lectureka noo soo badi insha Allah. Like badsada idinkane, commentkana support kusoo qora. Yaana layga xanaaqin, waa wax caadiyoo jiro. Maalin kasta gabaraa lagu tuntaa, maalin kasta ninbaa niyadda laga jibiyaa, maalin kastana dantaa laysku nacaa. Ceebna maaha danta.
Qof walbo qalbiga kheyr Allah kuu geliyo, waxaa jecesha oo kheyran Allah ku siiyo. Waa ku mahadsantihiin dadka mar walba programmada like saaro, kheyr Allah idin siiyo, like noo saara. Waana ku mahadsantihiin lectureka saa u dhegeysateen. Fadlan, fadlan, fadlanne naftiina raali ku noqda. Wuxuu Ilaahay kuu qadaray waxa waaye adi cidi kuma bedeli karto. Ilaahay baa ku doortay, one in a million aa tahay, one in a million. Marka Ilaahay baaba na doortay, maxay ibni aadan naga qaadi karaa? Waa waxba. Qofkii taga danihiisa u tagay, gadaashiis wixii la helana dee calaf dad iyo dunyaba. Calafkana calaf kheyr qaba Allaha ka dhigo, inta joogtana in barakaysan Allaha ka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Waa id salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.